Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Warfadhi Media, gaanka gaan caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ugu waaweyn dowladda dalkaasi Afghanistan oo ka digtay in dagaal sokeeye uu ka qarxo dalka Afghanistan, iyadoo ay qarka u saaran yihiin ururka Taalibaan iyo dowladda Maraykanku inay heshiis kala saxeexdaan. Kulamo waaweyn ayaa halka ka soconaya. Waxaan idiin haynaa falanqayn iyo warbixin arrintaasi ku saabsan. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaana xiisadii siyaasadeed ee ka taaganeyd Soomaali Galbeed oo soo laba kacleynaysa, islamarkaana loolan loogu jiro doorashada xisbiga ama xisbiga dhexe ee dowladda deegaanka Soomaalida oo u muuqata in loolan adagu mar kale ka dhex jiro, iyadoo weli arrintu ay u muuqato arrin markaasi aan dhammaanin. Sidoo kalena, daawadayaal, waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyay dalka Venezuela, Maraykanka oo cunaqabateyno dhowra saaray, iyo sidoo kale, daawadayaal, Maraykanka laftiisa oo hanjabaad iyo cagajugleyn u diray dalalka Midooda iyo Yurub. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan 29-kii Janaayo 2019, maalimo saalisa ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Aan ku bilaabo, isla markaana aan uga horeysiya daawadayaasha qiimaha leh ee Horfadhi Media, ee lacagtii madaxweyne Donald Trump uu doonayay inuu ku dhisto ama uu iskaga xidho gidaar xuduudda koonfureed ee dalka Maraykanka ula wadaago Mexico, lacag laba jibaarkeed ka badan ayaa ka khasaarowday ama lagu khasirmay tan iyo intii ay dalka ay saarnayd ama xukuumaddu ay xidhnayd. Arrintan ayaa waxa ay noqotay markii ugu horreysay arrin dhibaato weyn ku noqon doonta horukaca maamulka Trump uu ku doonayay in uu horey u qaado ama horey u ambaqaado dhaqaalaha dalka Maraykanka, sida uu sheegay, siday sheegayaan warbixinta guddiga miisaaniyadda ama xafiiska miisaaniyadda ee heer Congress ee leedahay Congressional Budget Office oo CPO la yiraahdo. Ayaa warbixin ay soo saareen waxay sheegeen in 35-tii maalmood ee dowladdu xanibneed ay 11 bilyan oo dollar oo lacaga ay khasaarowday, dalkan ay ka khasaarowday, taasoo isugu jirta 8 bilyan oo dollar oo dhibaatooyin gaadhay shirkadaha iyo hay-adaha ee dowladdu gacanta ku hayso ee kharashaadka bixi jiray oo khasaare gaadhay, iyo 3 bilyan oo dollar oo intii xidhnaanta iyo weliba iyo khasaarihii dadka markaasi waxaa la yidhi jeegagooda waayey ama mushaaraadkooda iyo gunooyinkooda aan la siinin ay ku dhacday. Waxaana la sheegay in ay taasi ay wax weyn u dhintay, baa layidhi, sare u kaca dhaqaalaha ama kobaca dhaqaalaha guud ee dalka Maraykanka ee sanadka 2019-ka la qorsheynayay. Waxaana la sheegay in arrintaas oo noqon lahayd ama kor u kaca dhaqaale ee dalka Maraykanka oo noqon lahayd 0.02 uu hoos uga soo dhici doono intaasi. Waxaana eedda guddiganu ay u jeedinayaan xukuumadda madaxweyne Donald Trump oo ay ku eedeynayaan bedelkii uu raadinayay 5.5 bilyan dollar in uu dhumiyey 11 bilyan oo dollar. Waxaana ay sheegeen intanu ay tahay mid kale oo markaasi muujinaysa mas-uuliyad darrada dhinaca maamulka ee halkaasi ka jirta. Guddiga oo warka qoraal ka soo saaray magaalada Washington DC, oo ah guddiga wadajirka labada xisbi oo ah Jamhuuriga iyo Dimuqraadiyiinta, ayaa labadaba waxay odaraska ku yidhaahdeen in lacagtaas qayb ka mida aan weligeed iyo laheed laga soo kaaba doonin, oo ay sheegeen inay tahay 3 bilyan oo dollar. Welina khilaafka dhinaca arrinta gidaarka ma dhammaanin, walow madaxweynuhu uu sii daayey qayb ahaan ama uu fasaxay lacagihii, islamarkaana uu saxeexay. Haddana xisbigayada ayaa diidan in ay haba yaraatee wax ka bedelaan miisaaniyaddii ay ansixiyeen ama u qoondeeyeen sanadkan 2019. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, horta idila wadaaga warbixin ku saabsan xaaladda dalka Afghanistan. Dalka Afghanistan arrimihiisu baryahan oo dhan way karkarsamayeen, islamarkaana wadahadalada ka soconaya magaalada xarunta oo ah dalkaasi Qatar ee Dooxa ee u dhexeeya Maraykanka iyo Taalibaan ayaa haatan u eg kuwo wax kasoo naasacad yihiin. Daawadayaal, waxaan idii hayaa horta laba warbixinood oo arrintaasi ku saabsan. Mid waa warbixin ku saabsan arrinta dhinaca wadahadalada iyo waxa kasoo naasacadaaday. Hadallo waa hadal kasoo baxay dowladda dalkaasi Afghanistan, gaar ahaan madaxweynaha Afghanistan oo arrimahaasi ka hadlaya. Qodobna waa qodob falanqeyna oo ku saabsanaa doona waxa laga filayo haddii ay dalkaasi xaaladiisu ay sidan hadeerto la rajeynayo ay u dhacdo. Kolka aan ku horeeye horta wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada halkaasi ka soconaya ayaa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan qadiyadda ama dalka Afghanistan iyo gaar ahaan wadahadalada magaalada Dooxa ka soconaya, Zalmay Khalilzad, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay sameeyeen wuxuu ugu yeedhay ama ay gaadheen wuxuu ugu yeedhay aasaaska qabyo qoraal heshiis Taalibaan iyo Maraykanku, kaasoo sal u noqon doona in wadahadaladu ay isku bedelaan heshiis caalami ah oo ay kala sexdaan Taalibaan iyo Maraykanku. Mr Khalilzad ayaa waxa uu u sheegay wargeyska caanka ee afka dheer The New York Times ama jaridada la yidhaahdo, waxa uu yidhi: "Si cad ayaan idinku caddeyn karaa," ayuu yidhi, "inaanu qornay Qabyo qoraal ama heshiis qabyo ah, laakiin ah, ayuu yidhi, aasaaskii kii asaaska ama u noqon lahaa salka, ayuu yidhi, wadahadalladan midhodhalkooda iyo heshiis caalami ah oo rasmi ah, islamarkaana loo sheego dunida oo dhan oo laga gaadho buu dagaalka 17 jirsaday ee dalkaasi Afghanistan ka soconaya. Waxa uu Mr Khalilzad intaas ku daray in Washington iyo Taalibaan ay ku heshiiyeen in ay arrinta ay u maraan wixii karaankooda oo dhan, dhinaca nabadgelyadana la iska taago. Taalibaan ayaa waxaa la sheegay in ay qodobo dhowr ah istaagtay, islamarkaana ay qodobadaasi ku adkaysatay. Maraykankuna isaguna shuruud la-aan iyo faatixo kumuu tegini, isaga laftiisuna qoraallo waaweyn ayuu ama wuxuu la yimid wax la yidhaahdo shuruudo waaweyn. Waxayna u muuqataa in labada qoloba arrimahaas hadeerto ilaa xad ay kasoo kabsanayaan. Afghanistan waxaa ugu waaweynaa qodobadeeda, marka waxyaalaha yaryar la iska daayo, laba qodob. Kow, in ciidamada shisheeye dalka laga saaro gebi ahaanba, waa dalka Afghanistan oo dhan in laga saaro dalkaasi, laga saaro dalkaasi Afghanistan ciidamada shisheeye, iyo labo, in liiska argagixisada iyo dhaqdhaqaaq la-aanta laga saaro xubnaha sarsare ee Afghanistan ee Taalibaan ee Afghanistan ku sugan, si ay galaangal ugu yeeshaan, socdaal u sameeyaan. Labada arrimood ayaa la sheegay labadaba Maraykanku inuu midna qarka u saaran yahay, midna ficlan mid ahaana wuu yeelay, oo ah tan ciidanka in dalka laga saaraa. Tanna xubno badan ayaa loo ogolaaday inay wadahadallada ka qayb qaataan, walow aan liiska argagixisada laga saarin ama liiska Maraykanka oo argagixisada ama liiska madowta black listiga la yiraahdo aan laga saarin kuwaasi, laakiin weli wadahadalladu way socdaan. Maraykankuse waxa uu dalbaday in ay Taalibaan joojiso laba arrimood. Kow, in ay xabad joojin la samaysato dowladda dalkaasi, xabad joojin horta inay samayso ay ku jirto dowladda dhexe ee Afghanistan qayb ka tahay, iyo labo, in ay xiriirka u goyso islamarkaana ay ka tanaasusho wada shaqaynta ay la leedahay ururka Alqaacida iyo ururka Daacish. Taalibaanna waxaa la sheegay in ay labadaa arrinta dambe weliba ay ogolaatay, islamarkaana inkastoo heshiiska weli la saxiixin aan la odhan karin waa heshiis, laakiin waxa weeye waa aasaaska heshiiska ama qabyo qoraalka ayay taasi ku qoran tahay, sida warbaahinta caalamka, gaar ahaan warbaahinta dhinaca diblomaasiyadda qaabilsan, ay soo xiganayso. Wargeyska The New York Times sidoo kale wuxuu sheegay in Mr Khalilzad uu aada ugu kalsoon yahay in wadahadaladana ay noqdaan kuwo si degdega midho u dhasha, wuxuuna weli Maraykanku ku adkeysanaya inaan looga maarmi doonin wadahadal kasta iyo heshiis kasta oo la gaadho dowladda dhexe ee Kabul. Madaxa guud ee ama kusimaha wasiirka difaaca ee dalka Mareykanka, ninka la yihahdo Patrick Shanahan, ayaa ku tilmaamay wadahadalada kuwo dhiirigelin iyo yididiilo leh. Wuxuu sheegay in inkastoosan weli jirin in waqti rasmiya oo xabad joojin la kala saxeexan doono, islamarkaana ay dhaqan geli doonto aan isla garan, haddana in dhammaan isku dayada wadahadalada iyo halka la isla maraya dhammaantood ay u muuqdaan, ayuu yidhi, in hal abuurkii nabadda ama geedi socodka nabadda haatan uu abuuran yahay. Afhayeenka kooxda Taalibaan ee Sabiixullaahi Mujaahid ayaa isaguna wuxuu u sheegay in ay arrinta ugu weyn ee iyagana u tahay, haddii la doonayo in hore loo socdo, in la muddeeyo xilliga dalalka shisheeye iyo ciidankooda laga daadgureynayo dalkaasi Afghanistan, waa sida uu sheegayo Mr Sabiixullaahi Mujaahid. Mr Mujaahid wuxuu intaasi ku darayaa in sidoo kale aysan ilaa iyo hadeerto aysan dooq badan u haynin inay wadahadal la yeeshaan. Wuxuu ugu yeeray xukuumad la ilaaliyo oo fadhiida. Dhanka kalena, madaxweynaha dalkaasi Afghanistan ayaa guddoomiyey shir ay looga hadlayo wadahadaladan, islamarkaana warbixin looga dhageysanayo ergeyga Mareykanka ee arrintan qaabilsan, sidoo kalena kasoo noqday magaalada Dooxa oo ku sugan magaalada Kabul ee xarunta dalkaasi Afghan. Afgaaniyiinta halkaasi shirka ka qayb galay oo dowladda iyo golaha wasiirada iyo waaxda amniga qaranka ayaa waxa ay halkaasi ka dhageysteen madaxa iyo ergada Mareykanka ah sida ay doonayaan arrinta inay waleeyaan. Madaxweynaha ayaase waxa uu markii kulanku dhamaaday wuxuu la hadlay shacabka ama wuxuu la hadlay qaranka si uu u ogeysiiyo halka wax marayaan, wuxuuna fikrad la wadaagay qarankiisa. Isagoo TV-ga qaranka ee dalkaasi Afghanistan ka hadlay ayuu wuxuu ugu wacay Daalibaaniyiintu in ay la yimaadaan, ayuu yihi, qorsho dadka reer Afghanistan ay ku wada hadli karaan. Wuxuu yihi: "Waxaan ugu yeedhayaa Daalibaan inayna tusaan," ayuu yidhi, "in ay yihiin Afgaaniyiin. Waa inay aqbalaan," ayuu yidhi, "dalabka nabadda ee Afghanistan dhexdeeda. Waa inay galaan oo nala galaan," ayuu yihi, "wada hadallo," wuxuu yihi, "wax ku ool ah oo yacni," wuxuu yihi, "macna sameynaya dowladda dhexe, islamarkaana waa in aynu arrimaheena in badan."
Inagu ka wada xaajoona, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in nin kasta oo arrintu ay u muuqato in ay isku badbadinayaan inay wadahadal kastoo dhacaya ay Daalibaaniyiintu la yeeshaan dowladda Maraykanka, haddana wuxuu ka digay in 1989-kii wixii ka dhacay markii dalkaasi laga saaray ciidankii kusoo duulay ee Midowga Sofiyeet aysan ka dhicin. Waqtigaas waxaa dhacay kadib markii dagaalkii looga adkaaday dad badan loola jiray mujaahidiintu ay ka qayb galeen dagaalkii cuslaa ee Midowga Sofiyeet looga xoreynayay dalka Afghanistan. 1989-kii ayaa lagu khasbay ciidamadii Midowga Sofiyeet inay ka baxaan dalka Afghanistan kadib markii la xanuujay, waxaana kolkaas wixii ka dambeeyay dhashay dagaal sokeeye oo ay kooxihii islaamiyiintaha, kuwii qabaa'ilka iyo dhammaan kuwo kale dhex maray, kaasoo dalka ka dhigay dig maydh. Si kastaba ha noqotee, waxaan doonaynaa, ayuu yihi madaxweynaha Afghan Ashraf Ghani, waxaanu rabnaa nabad, waxaanu doonaynaa, ayuu yihi, nabad qorshe leh, ayuu yihi. Ma doonin, ayuu, nabad qorshe la-aana islamarkaana dalka ku dhex tuurta, ayuu yidhi, dagaal sokeeye. Ma jiro hal qof oo Afgaani ah oo doonaya in hal askari oo shisheeye ah uu dalka yaga sii joogo. Laakiin wuxuu yidhi sidoo kale ma jiro qof Afghanistan ah ama Afgaani ah oo doonaya inuu la kulmo weeraro ismidaamin ah oo loogu geysto cusbitaalada, iskuullada, masaajidada iyo meelaha beeraha ah ee meelaha parkska ama beeraha, meelaha markaasi lagu majabaxsado ee beeraha nabadda ama xorriyadda waxa Soomaalida u taqaano. Wuxuuna sheegay in ay taasi tahay, ayuu yidhi, waxa ugu weyn ee walaaca nagu haya. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, arrintan falanqaynteeda qodobada dambe aynu usoo noqona Afghanistan iyo xaaladeedu siday noqon karto, heshiiskan iyo waxa laga fili karo, iyo Maraykanka arrintan waxa ku dhaliyey, Maraykanka maxaa ku kalifay inay Daaliban la hadla, arrintaas oo falanqayn iyo xogo leh qaybta dambe ee wararka ku maqli doontaane. Qodobkan aan israaciyo horta, daawadayaasha qiimaha leh, wadahadaloodii ka soconayay magaalada Addis Ababa ayaa waxa ay u muuqdaan in looga dhuubay ama looga yareeyay galaangalka ay warbaahintu ay yeelan karto. Hase yeeshee warbaahinta Horfadhi Media ayaa xogo soo gaadhay waxay sheegayaan in aakhirkii weli uu jiro kala fakar duwanaanshihii u dhexeeyey labada hogaamiye ee midna uu wasiirka maaliyadda ka yahay dowladda dhexe ee Ethiopia, midna uu madaxweynaha ka yahay maamulka Soomaali Galbeed. Sidoo kalena Axmed Shide oo wasiirka maaliyadda ay jagadaas u dheertay jagada xisbiga, gudoomiyaha xisbiga deegaanka Soomaalida, Soomaali Galbeed ee halkaasi uu hayo talada. Haatan se madaxweyne Mustafe Cagjar ayaa waxaa la sheegay in uu doonayo in la sameeyo islamarkaana la sameeyo doorasho xalaal ah oo halkaasi ka dhacda. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha Ethiopia laftiisa Abiy Axmed ayaa la sheegay inuu arrintaasi isaguna soo jeediyey oo uu sheegay in la doonayo in doorashada xisbiga lasoo hormariyo. Warar Horfadhi Media ay ogaatay ayaa waxay sheegayaan in labada nin haatan iskala duwanaanshaha u dhexeeya ugu weyni uu yahay, ayaa la yidhi, in Axmed Shide uu doonayo in xubnihii hore ee rejiimkii hore ama xukuumaddii hore ee makhraatiga ka ahaa dhacdooyinkii waaweynaa iyo kuwii foosha xumaa ee ka dhacay deegaanka ay ka mid noqdaan dadka ugu badan ee dib usoo noqon doona kolka ay noqoto dadka dambe ee xisbiga loo soo dooran doono. Hase yeeshee madaxweyne Mustafe Cumar Maxamed Cumar, Mr Cagjar, ayaa isagu waxa uu daneynayaa in ay doorashadu noqoto mid sinaan iyo cadaalad ku dhacda, islamarkaana wejiyo cusub iyo dadka markaasi waxgalka ah dhammaantood la siiyo fursadaha, islamarkaana codka lagu kala baxo. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegay in xiisada siyaasadeed ee halkaasi ka taagan ay sidoo kale u muuqato inay tahay loolan dhinaca awoodda. Mr Shide ayaa horey ganafka ugu dhuftay in uu haba yaraatee usoo galo fadhiisto qaybaha bulshada ee deegaanka Soomaalida, kuwaasoo iyagu doonayay in arrinta ay soomaaliyeeyaan, islamarkaana lagu dhamayo qadiyadda dhaqanka Soomaalida iyo weliba in ay Soomaalidu iyagu arrimahooda ama qadiyadooda ka wada hadlaan. Wuxuuna ka doorbiday in arrimahan ay ku lug yeeshaan, islamarkaana ay ka hadlaan ama ay ku milmaan qowmiyadaha kale ee ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xil heer federaal. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu war qoraal oo kasoo baxay lagu sheegay in uu la qaatay, baa layidhi, ma kulan madaxweynaha, waxaa la yidhi, deegaanka Soomaalida Etoobiya, sida warka loo soo qoray, Mustafa Maxamed Cagjar iyo gudoomiyaha xisbiga Axmed Shide. Wadahadalka ayaa waxaa la diiradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin, baa layidhi, ammaanka gobolka iyo horumarka, waxaana aan ku dhawaaqnay, ayaa layidhi, in ay wada shaqeyn doonaan, isla markaana la xoojiyo ayaa la wada shaqeynta iyo horumarka deegaanka. Sidoo kalese waxaa wararku ay sheegayaan in arrintan aysan ilaa iyo haddeerta aysan dhammaan karaynin. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inuu isaguna ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalkaasi Kenya. Waxaa la sheegay in halkaasi uu joogo wada tashiyo, sidoo kalena uu haatan diyaar u yahay in doorasho halkaasi ay ka dhacdo, isla markaana xisbiga ay iyagu dadku go-aan ka gaadhaan cidda xubnaha xisbiga noqon doonta, xubnaha xisbiguna ay hadhowto iyagu soo saaraan cidda hogaami doonta ee Gudoomiye u noqon doonta. Dadka Soomaalida ah ee Soomaali Galbeed ee Horufadhi Media aada ugu xidhan, aad aan idinku mahad celino, isla markaana deegaanka nabadgelyadiisa, wadajirkiisa iyo horumarkiisa inaad ka qayb qaadataan, isla markaana inaad iska jirtaan inaad dib ugu noqotaan maalmihii madooba iyo dhibaatadii, xadhiggii, jirdilkii, dhibaatadii xooganeed iyo caburintii. Runtii dan idinkuma jirto, cid aydan ugu jirtana waxaysan idinka dan idinku jirin oo Soomaali ah oo jidh Soomaaliyeed lehna ma jirto. Isla markaana dantiina idinku waad garan kartaan, qadiyadiina iyo meesha ay sharaftiina ku jirto iyo cisadiina iyo inaad noqotaan hooy ummad Soomaaliyeed ay markaasi tirsato oo ay ku xisaabtato oo aan laga biqin marka loo socdaalayo ama loo aan qofkii deegaanka ka soo jeeday ee fikrad kala qaba uusan tegi karaynin. Inaad maalmaha isku soo celisaanna gacantiina ay ku jirtaa. Xadhig wareegga eeba idiin keenayna inaad ka faa'iidaystaan idinka ayay gacantiina ku jirtaa. Mar walba waxaan rajaynaynaa in aad doorataan dad yacni dantiina u quminaya oo diintiina u quminaya oo deegaankiina u quminaya, balse aan qabiil iyo hebel iyo reer hebel iyo in loo shaqeeyo qoomiyadaha kale ee cadowgeedu ku wada ah idinku wada xeeran, taasi dantiina maaha. Runtiina inaad qoomiyadaha kale nabad kula noolaataan oo dalka aad hadeerto ka tirsantihiin aad nabad kula noolaataan waa fiican tahay, haddana inaad iska ilaalisaan shidadooda iyo dhibaatadooda iyo saameyntooda, danta ugu weyn waa taas. Halkaad nagala socotaan Horufadhi Media, qaybta dambe ee wararka iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, ama ogaan inaad daqiiqadaha soo socda.